Galay waa kaas. Anigoo ah Habar Jeclo, laandheera Habar Jeclo, baryacuusay oo aan calankaa laa ilaaha illa Allah ay ku qoran tahay sita oo Burco jooga ayaa jannada toddobada albaabba aniga lay furay. Waa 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 markaasaa u galay. Markaasaa nebiyadii la soo dhoweeyey. Markaasaa calankii Nuux waa dameer ku sawirnaa, dameerku ku sawirnaa oo cadaabta lagu sii wada baan arkay. Markaasaa idhi, "Ku sii wada, ku sii wada." Saan anaguna jannada galay. Waa kaas.
Daarooda oo kablalax ah oo Harti ah oo Majeerteenoo Maxamuud Saleebaana Cumar Maxamuudoo maxaa Cumaru reer Caligeedi ah isku kaasa. Kaadida iskama tiro. Anugu kaadida iskama tiro. Haddaan dhinto jannada anaa gelaya, idinkuna cadaabtaa gelaysaan kulligiin. Maxaa yeelay anigu kaadida iskama dhaqo. Haddaan kaadsho waan istaaggan ku kaasha, anu istaagga baan ku kaasha, sababtoo ah laandheero waa kan istaagga ku kaadsha. Soo mogi haddaad baarqab tahay, laandheere laandheera dhala tahay, haddaad tahay nin mas-uula, haddaad tahay, waa ina istaag ku kaadidaa, sababtoo ah haddaanu istaag ku kaaso adoo fadhiyan kuu.
Moogtahay niyo, moogtahay Cabdisalaanow?
Hee.
Soomaaliya say ku dambayn doonto?
Haye.
Hawiye Aakhirka isagaa is dhammaynaya, wuxuuna isku soo afjaraya 4 sano ee Xasan Muse ayaa ninba nin loo diraya, dabeedna waa isku dhamaanaya.
Haa. Yay kusoo afjarayaan?
Reerkan ayaa reer Xisaab habar habar bay isu dilayaan. Habar walba cidday ahayd bay aadaysaa.
Waa garta.
Habar Yoonis Xabashi bay ahaydoo Xabashi bay u geliyaan.
Waa garta.
Habara walla waxay ahayd Cafar bay ahayd oo Jabuuti bay gelayaan.
Waa garta.
Habar Jeclo, Jeclo ma maqashay?
Haa, Habar
Jeclo waa Daaro, waa Daaro. Habar Jecla innaga inoo imaanaysaa, Puntland bay ku darsamaysaa.
Iyaduna waa Hartibay soo gelisay. Waa garta.
Daaroodada waa Daarood, waaba taqaanaa.
Laascaanood la yidhaahdo waqtigeedoo dhibaata ka dhacday. Horta waxaa isweydiinaya iyadaaba noo halka riyada waxa weeye xadka beriga hore Xargega ma maqashay? Xargega sanadka la odhan jiray dee halkaa Habar Jeclada maanta waxa uu xadahaa Xargega iyo Xudun. Xargega iyo Xudunna waad garanaysaa meesha ku yaallay. Laascaanood way ka sheeya, way ka sokeeyaan, way ka sokeeyaan labaduba. Weliba toga Xargega la yidhahdaa ka sokeysa in yar Laascaanood. Xudunna xagga Dhoodiday ka xigtaa. Horta xad haddii la kala sheegto, kaasuu Ingiriiskii ka hor ahaa. Dib baa looga soo gurtay, iyagaa dhul badan la siiyo degay. Taasi waa Dhulbahantaa degay. Carruurta iyo dumarku waxay doonaan bay ku hadlaan. Jigajiido dhulkay ka yimaadeen ha qabtaan. Ayar kantaroolka Laascaanooda soke.
Waxa loo geystay iyo dadkayga loo geystay inayna Habar Jeclo ku labeeyo, kuna seexdo, kuna soo tooso. Seexanaya mana daalaya inta dagaalkaasi socdo. Kama daalaya jeef, kama daalaya, kama daalaya. Xaq baan ku socdaa, dadkaygii baa la duqaynayaa. Wax aan idiin reebanay ma jirto. Gudoomiyihii baarlamanka ayaa nala jooga wiilkayagiya. Waxaa ku harsan hay'adda saddexaad ee waddanka ugu awoodda sarraysay ayaa nala fadhiya oo arkay inaad xaqdara ku dagaalamaysaa. Dhallinyaradood dhegaysta, dadkaa ku san iyo dadkayga loo geystay inayna Habar Jeclo ku labeeyo, kuna seexdo, kuna soo tooso.
Ninkii darajada lahaa isagu wuu dhintay. Alla yaa raxma, waxba doondoonina halkaa buuraha, halkan buuntada boodo ku dhintay.
Weyne wasaagaa waraabcuyay adaan weelhay.
Daalin buu Doonaya buu ahaayo daalin.
Maxaa kugu waday?